الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: قل waxaad tidhaahdaa nabi allow, yatawafaakum waxaa idin oofsanaya, idin qur qaadaya, malakulmowti geerida malageedii, alladii malagaasoo wukila la xil saaray, bikum biqabdi arwaaxikum ruuxdiinna inuu qaado loo xil saaray. Uma intaa bacdigeedna turjacuuna waa lidin celinayaa, ilaa rabbikum Rabbigiin ayaa lidiin celinayaa. Ilaahay nabigu la hadlaya subxaanahu wa tacaala calayhi asalaatu wassalaam. U sheeg dadka, waxaad ku tidhaahdaa joogi maysaan, waari maysaan, middani mid idinku raaxeeyey ood ku baaqi ahaanaysaan ma ah. Waa laydin oofsanayaa oo waa laydin dhammaynaya. Tawafigu waxaa weeye cadad mucayano inay dhammaato loogu talagalay, markay tii u dambaysay dhammaataa tawafi la yidhaahdaa. Wixii Ilaahay naf u geliyey, geeri buu Ilaahay u abuuray. Malkumad marka hawshiisa ah intii nafle inuu yani ma aragtaaye nafta ka qaado, waa wadayaa ilaa ta u dambayso, nafta u dambaysa uu nafta ka qaado. Wuu idiin dhammaynaya, waa idin tirtiraya. Malaga malakulmowd la yidhaahdo, Casraa'iilna waa la yidhaahdaa. Ilaahay baa u xilsaaray intii nafle markii madashii loogu talagalay adduunyada uu ku noolaan lahaa ay dhammaato inuu naf qaadaa Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Inta noolaha ee naf leh waxay hortiisa u yaallaan sida calacashaas ood fidiso ood hortaada isdhigto ayay hortiisa u yaallaan, ama digsi weel yar oo hortaada yaalloo kale. Saasuu u ilaalinayaa, hawl kale ma leh. Naftan ayada iyo ajasheedii wuu isku ilaalinaya intay isu soo jiraan, saasuu ula socda. Ajasha markay dhammaato markaasuu yuu qibdoonaya oo uu naf qaadaya. Ilahay aayaddan wuxuu ku yidhi: yatawafaakum malaku lmowt. Aayad kaleo Ancaam ku jirtayna Ilaahay wuxuu ku yidhi: tawafathu rusuluna. Malakulmowt ba acwaan leh, ciidamo la shaqeeya ayuu leeyahay, kuwaasaa nafta horta soo cilaajinhaya oo soo qaadaya. Markay halkan kalxamaha imaato, qaadidda u dambaysa asaga ayaa iska leh oo naf qaadaya. Fasiriinta qaar waxay sheegeen inuu qoyskii la arko meel iyo guri ku wada noolba ugu yaraan laba goor maalintii uu soo booqanayo oo fiirinayo dadkaas meesha ku nool iyo ajashooda inta dhiman. Markii ajashu ay dhammaato oo wakhtigiisii uu soo dhammaado, ayuu waran uu leeyahay buu madaxa ku dhufanaya oo uu leeyahay: waxaad booqanaysaa xerada dadka amwaadda ah ayaad booqanaysaa. Qofka markiiba gabaskii baa la darayaa, waa dhul dhacaya. Malakulmowt alladii wukila bikum, lidiin xilsaaray arwaaxda inuu idinka qaadaa loo xilsaaray. Hawshaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yeelay. Bacdigeed waa laydin soo noolayn, idinkoo nooloo kaamil ah yaad Rabbi u noqonaysaan, hor istaagaysaan in laydin xisaabo oo laidin abaal mariyo ayaad Rabbi ugu noqonaysaanoo mar kale laidiin soo loonaynaya. Walow tara, haddaad arki lahayd nabi allow, id waqti almujrimuuna kuwii gaalada ahaa, naakisuu ru'uusihim ay yihiin madaxyadooda kuwii raaricinaya, lalminaya, cinda rabbihim Rabbigood agtii ay madaxa lalminayaan, qaa'iliin xaalay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbana, absarnaa waan aragnay, wa samicnaa waana maqalnay, farjicnaa na celi, nacmal waan camal falaynaa, saalixan camalan saalixan, innaa annagu muuqinuuna ku yaqiiniyey, dhabaystay oo rumeeyey ayaan nahay. Xaaladdu markay saa u dhacayso haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiican, foolxumo weyn iyo wax cajab ah oo la soo istaagay, fadiixad adag ayaad arki lahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabi Allah haddaad arki lahayd, ama qof kastoo in lala khitaabo oo wax la tusaaleeyo ay ka suurowdo wey khitaabku, wakhtigii kuwii gaalada ah mujrimiinta ahaa intay Rabbi la kulmaan, xisaab iyo abaalmarin ay la kulmaan, ay madaxa lalminayaan, dhulka madaxa ay dhigayaan, aysan korba soo fiirin karin. Waa xayaa'an, xishood iyo nadaama, shallayto iyo dulli ku dhacay meesha inay khasaare u taagan yihiin yay yaqiininayaan.
Aragga marka ma kor yeeli karaan, markaasay isku dayayaan inay cawdaan oo Rabbi baryaan: rabbanaa absarna, aragnay, aragnay wixii aan beenin jirnay dhabnimadiisa aragnay, wa samicnaa, maqalnay rumayntii rusushaada waxay sheegi jirtay aad u rumaysay ood dhab uga dhigtay wacdigii yabahii oo dhaboobayna maqalnay. Rabbanaa absarna, aragnay macaasidii aan camal fali jirnay aragnay, wa samicna, wixii nagala sheegi jiray gaalnimo iyo xumo aan ku dambayn doonno hawshii ahayd ayadana maqalnay, dhegtaanadu maqanta. Farjicnaa, ilaahu na celi, lidunya, adduunyadii markale noo celi, waa maxaan bedelaynaa? Nacmal saalixan, acmaal wanaagsan baan soo samaysanaynaa. Innaa muuqinuun, hadda yaqiin baan gaannay, maanta dhab baan taagannahay, waa rumaynay wixii, ilaahu na celi. Saasay ku cabanayaan, laga yeeli maayo. Maxaa yeelay sidaa laftirkeeda inay ku caban doonaan yaa laba gaadhsiiyeyba, wax loo reebay oo digtiina ma jirin. Walow shi'naa, haddaan doonno, la aataynaa, waan siin lahayn, kulla nafsin, naf kasta, hudaahaa, hanuunkeedii baan siin lahayn. Walaakin xaqa alqowl, qowl baa waajibay, xaqa alqowlu, qowlkii baa waajibay, alwaaqicu minii, ani iga dhacay. Wahuwa, wuxuu yahay qowlku, laamla'anna, lawallaahi baan ku dhaartaye, amla'anna, waan buuxin oon buuxin, jahannamaan ka buuxini, min aljinnati, jinni iyo wannaasi, dad, ajmaciina, dhammaan. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala, haddaan doonno naf kastaba hidaayada ayaan siinahay qalbiga ku abuuri lahayn, wax xaqa dabamari lahaaba, iimaanka dabamari lahaa, Ilaahay caasin lahaaba ma laha. Laakiin mashii'adii Ilaahay midda ayada ah ma doonin. Qowl baa hore iiga dhacay ayuu lehay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qowlkii asagaabaa dhaboobaya, waajibaya, sugnaanaya. Qowlkaa muxuu ahaa? Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku dhaartay jahannamo ayaan ka buuxinayaa, jinni iyo insi baan ka buuxinaya. Isagii Ibliis Ilaahay markay isku dhaarteen oo uu yidhi ummadda dhan waan baadiyaynayaa ilaa cid yar oo adiga addoommahaada ah mooyeene, Ilaahay wuxuu yidhi laamla'anna jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin. Marka dadkii ikhtiyaar Ilaahay uu siiyey, caqli iyo xikmo uu siiyey, basiiro xaqa ay ku arkaan Ilaahay uu siiyey, shaydaanka tuutisa raacee doortay dhaartii Ilahay inay ku dhowowdo wey. Waa inay dhaartii Ilaahay ku dhowowdo. Jahannamana laftirkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ballan buu u qaadee jahannamo laga buuxiyo wey. Waxa jahannamo laga buuxinayo oo Ilaahay qowlkiisu ku dhowoobayo cid kale maaha, waa min aljinni waannaas, jin iyo labada thaqalaynka ah, insi iyo jinni wey. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Faduuquu, dhadhamiya, bimaa nasiitum, faduuquu alcadaaba bimaa nasiitum, tegitaankii aad ka dagteen sababtiisa ku dhadhamiya. Liqaa'a yowmikum, aliimaana, rumayn aad ka tagteen, biliqaa'i yowmikum, maalintiina la kulankeeda aad rumaysaan. Yoomku haadaa kana, ina annagu nasiinaakum, waan idinkaga tegaynaa cadaabka. Faduuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya, bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, wixii sababtiisa ku dhadhamiya aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii camal fala. Saasuu Ilahi lehy subxaana wa tacaala. Waxaa loo odhanay markaas faduuquu, dhadhamiya cadaabka iyo khisiga iyo shallaytada iyo waxaad ku jirtaan dhadhamiya, dhadhamiya bimaa nasiitum liqaa'a yowmikum. Maxaad u dhadhaminaysaan? Waxaad ka tagteen iimaana liqaa'i yowmikum, maalintiinnan tan ahe qiyaamada ah inaad rumaysaan ood aamintaan oo inaan iman doonto aad rumaysaan, markaana ku talagal iyo camalfal aad u samaysaan yaad isaga dhaqaajiseen. Waxay idiin caddahay baad ka tagteen. Tegitaankii maalintii ayadayd rumaynteeda aad ka tagteen darteed cadaabka u dhadhamiya. Hada inaa nasiinaakum liqaa'a yowmikum hada, maalintan aan taagannahay. Ilahay wuxuu yidhi saad idinku uga tagteen rumayntii iyo xaqii ku dhaqankiisa yaan idinkaga tegaynaa, cadaabkaan idinku dhaafaynaa, aad ku baaqi ahaanaysaan. Faduuquu cadaaba alkhuldi, meesha laidinku dhaafhayo ama waxaad dhadhaminaysaan cadaab caadi ah maaha, waa cadaab alkhuld, alcadaab addaa'im alladii laa yazuul, waa cadaab daa'ima oon weligii zuulaynin, aan baaba'aynin wey. Cadaabkaa maxaad ku mutaysateen? Bimaa kuntum tacmaluun, waa camalkiinnii macaasida, kufriga, takdiibka, dabamarka aad camal falayseen. Inamaa yuuminu, waxaa uun rumaynaya, biaayaatina, aayadaha annaga, aladiina kuwii idaa dukiruu, haddii lagu waaniyo, bihaa, aayadaha ayaga ah, Kharuu dhacayay, sujadan xaalihiin kuwii sujuudsan, wasabaxuu tasbiixsanayay, bixamdi rabbihim rabbigood mahadiisa xaalay ku dheehan yihiin. Walacalahum ayagu laa yastakbiruun aysan iskibrinaynin baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay aayadaha annaga waxaa rumeeyo oo raaca kuwa mu'miniinta ah ee aayadaha ayaga markii lagu waaniyo, lagu xusuusiyo aayadaha ayaga ah, kharuu hoobanaya oo dhacaya, sujadan xaalay yihiin ayagu sujuudsan, sujuud bay la dhacayaan, Ilaahay ay weynaynayaan bay la dhacayaan. Markay sujuudsan yihiinna sabaxuu bixamdi rabbihim, way tasbiixsanayaan ayagoo ku dheehan xamdi, oo waxay kulminayaan bayna atasbiixi waalxamd, tasbiixdii iyo mahaddii, subxaana Allaahi wa bixamdihi saasay leeyihiin. Wahum laa yastakbiruun, ismana weyneeyaanoo xaqa way qaataan, iskama weyneeyaan, dadka ahlu xaqahana iskama weyneeyaan. Kuwa way kuwa aayadahayga rumaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimadu waxay leeyihiin aayadda waa loo fasiri karaa idaa dukiruu biha, aayadaha qur-aanka markii lagu waaniyo, lagu wacdiyo oo xaqa loo sheego, salaad bay la dhacayaanoo xaqii wuxuu amrahayey oo salaadii ah ayay tukanayaan. Wasabaxuu bixamdi rabbihim, salaadana tasbiix bay kula imanayaan dhexdeeda, sujuudda iyo rukuucda iyo meelahaasoo kale. Sidaa waa loo fasiray aayadda. Maye, markii lagu waariyo aayadihii qur-aan ayayba sujuud la dhacayaan Ilaahay ay ku weynaynayaan, oo qur-aanka meesha maxalu sajada aan ahayn oo sajatu tilaawa mowdiceed iyo booskeed aan ahayn, haddii lagugu akhriyo qur-aanka lagu waaniyo inaad iska sujuudto ma mashruuc ba? Maya, mashruuc ma ah. Inkastoo qofku culamadu isku khilaafeen sujuud iska mufrada adoo dahaaro qaba inaad hal sujuud Ilaahay ugu dhowaan karto iyo inay kale, waxay culamadu isku khilaafeen, haddana mashruuc mahan dhahayna. Qur-aankii lagugu akhriyey markaad dhegaysato, waanadii ay ku saamayso, maxalkiina maxalu sujuudu tilaawa uusan ahayn, inaad sujuudo dhacdo mashruuc ma ah. Aayadduna waata iska idlaaqayso. Sida badanna meelaha sujuudda meelo oo dadka yacni maaragtay indaar iyo cabsiin iyo waxaas wacdi iyo leh ma ah. Marka say isu keenaysaa, culimadu waxay leeyihiin aayaddii sajdada laga wada sujuudda aayaddeed, sida aayaddan markii la akhriyaba maxalu sujuud hadda ay u qoran tahay, waa aayadihii maxalka u ahaa sajatu tilaawada markii lagu akhriyo qur-aankuna waa iska waano. Xataa hadday qisadu iska ahayd qisa sujuuddii waxa ka hadlaysa, xataa aayaddaas sajdada u mawdica waxay ammaanaysaa si ama daahira ama yani talwiix, waxay u ammaanaysaa dadka sujuudda la dhacay ammaanaysa. Bilcagsi waxaa mafhuum mukhaalafa ah dadka markaa aan sujuudin aayadda aan ku sujuudin inay aayaddu ayadana caayayso. Ammaanta iyo caydaas ninka wanaagsan ninka xun loo soo kala joodinhayana waaba wacdigii laftirkiisaba iyo waanadii weeyaba. Marka ku xunbaa aayadaha lagu waaninahayo aayadihii sujuudda u maxalka ahaa inay yihiin ku xumbaar. Idaa dukiruu biha, aayadihii sajada u booska ahaa markii lagu waaniyo, kharuu sujadan ayay dhacayaan. Wasabaxuu bixamdi rabbihim, waad raacsiin kartaa oo markay sujuudsan yihiin iyay isku darayaan tasbiix iyo xamdi. Maya, kala goo, waxaad tidhaahdaa sujuudda way dhammaatay. Wasabaxuu way tukanayaan, bixamdi rabbihim xaalay ku dheehan yihiin, waa tukadaan salaada sunnada iyo salaadaha yay badiyaan. Wahum laa yastakbiruun, isma weyneeyaan, xaqa ma reebaanoo ma diidaan xaqa, addoommaha Ilaahayna ma liidaan. Tatajaafa waxaa fogaatay junuubuhum, dhinacyadooda ayaa fogaanaysa, can ilmadaajici makaanu jiifyadii ay ka fogaanaysaa. Yadcuuna xaalay baryayaan, rabbahum rabbigood ay baryayaan, khawfan cabsi daraaddeed bay u baryayaan, min annaar ay ka cabsanhayaan, wa tamacan hunguriyeyn quudarayn ay hunguriyeynayaan oy damaacinayaan oy rajaynayaan jannadiisa iyo raxmaddiisa ayay u baryayaan. Wa yunfiquuna way bixinayaan, mima rasaqnaahum waxaan siinayna waxbay ka bixinayaan ba Ilahi subxaana wa tacala uu yidhi. Addoommahaas ee mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan uga markhaati kacay waa kuwa barbaradoodu meelihii la jiifi jiray ay ka fogaanayso, ay ka fogaanayso habeenkii, meelihii madaajicda ahaa, furushta ahaa, firaashyadii, sariirihii, meelihii lagu seexan jiray, naftu ay ku raaxaysan jirtay ilaa ay hurdo bogoto waagu baryo, meelihii barbarkoodu ka fogaanaya. Qiyaam ayay u istaagayaan. Yadcuuna rabbahum, rabbigood bay markaa iyada ay qiyaamka ku jiraan ayay baryayaan. Waxay u baryayaan cabsi ciqaabtiisa ay ka cabsanayaan.
Ayay u baryaanoo ciqaabtii iyo naartiiba Ilaahay ka magangelayaan. Oo damacan raje ay ka qabaan Ilahay inuu naxariisto oo ka raadli noqdo ayay Ilaahay u baryayaanoo waxay weydiisanayaan jannadii bay weydiisanayaan iyo raxmaddiisii iyo ridihiisii ayay weydiisanayaan. Qofkii tahajudka asaga habeenka salaadda u soo istaago oo Ilaahayba baryo, xataa xaajaad kale hadduu lahaa, aayadda inuu ku dhowaayaad arkaysaa oo ay u weecinayso waqtiga asaga sujuudkii iyo qiyaamkii uu sameeyey inuu Ilaahay un subxaanahu wa tacaala u wax weydiisto, ridihiisa raxmaddiisa u weydiisto, naartan uu ka magangalo. Khawfan wa tamacan. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, waxaan siinayna waxbay ka bixiyaan. Sadaqada waajibka ah ee la baxaan waa lagu fasiray, may tatawuca ah ee sunnada ah ayayba ku dadaalaan oo la baxaan. Labadaba gacantooda furanoo waxbay la baxaan kuwa ayaga awey. Marka kuwa sidan yeelaya iyo salaadan ayadee barbarada ay ka fogaanayso meelihii la jiibsan jiray waa salaadee? Culamada qaar baa waxay dhaheen waaba salaadaha maqribka iyo cishaha iyo salaada subax iyo salaadaha ayaga aweeye, oo habeenka salaada cishaha ninkii jamaaca ku tukado fakaannamaa qaama nisfa leyl baa soo aroortay. Salaada subax ninkii jamaaca ku tuko fakaannamaa qaama leyla kullah ayaaba soo aroortay. Maya, waxaa loo fasiray salaada maqribka markay tukadaan ay salaad wadayaan ilaa cishihii uu ku soo galo, salaatu alawaabiin iyo salaatu tasaabiix waxay noqotaba, masaajidka kama baxayaan, siday salaad u wadaan iyo cishihii ku tukanayaan. Saasna waa loo fasiray. Laakiin tafsiirka xooga badan wuxuu yahay oo axaadiid cad oo sixaaxa ay daliil u tahay, salaadan waa salaatuleyl markii la seexdo hurdada la galo, salaaddii tahajudka ee loo soo kici jiray salaada ayada ah weeyaan. Taasaa loo badan yahay. Oo ku dhow xadiidka saxiixku salaatu rajuli fii jawfi leyli inta yidhi aayadan u akhriyey sala allahu calayhi wasalam ilaa yacmaluuna aayadda dambe ah laga gaadho. Qofka salaadiisa habeenka uu tukanayo waxaa lagu siinayaa waxay labadan aayadood ballan qaadeen baa lagu siinaya, waa kuu nabigu lahaa. Marka taa ayadaa wey, nabigana da'bigiisii way ahayd, saxaabadana wuu amro, wuxuu yidhi waxaad laasimtaan calaykum biiqaami lleyl fainahu da'bu saalixiina min qablikum. Ummadihii idinka horreeyey ee diin lahaa, kuwii saalixiinta ahaa ee halala rafiiqa la yidhi, kuwaasay da'bi iyo dhaqan salaatuleylka u ahayd. Dembi dhaaf bay idin tahay, dallacaadna way idin tahay. Marka nabiguna saasuu ahaa oo waa kii istaagi jiray ilaa gumadihiisu inta bararaan ay weliba dildillaacaan. Tatajaafa junuubuhum cani lmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu ma ogo nafsun naf ma ogo ma ukhfiya wixii loo qariyey lahum dadka ayaga ah oo min qurati acyunin indha waxay ku qabowsadaan, jazaan juzu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin bimaa kaanuu kii sababtiisa yacmaluuna kuwii camal fala ay ahaayeen buu Ilahi subxaana wa tacaala u yidhi. Naf ogaan karto ma jirto, laa nafsu nabiyin mursal walaa nafsu malakin muqarab. Malag malaa'igta Ilaahay ka mida oo Ilaahay loo dhoweeyey, Ilaahay qariib u ah, iyo rasuul la diray midnaba ma ogaan karaan dadkaas caabidiinta iyo addoommaha Ilaahay ah wixii Ilaahay uu qariyey oo waxay ilu ku qabowsata ah oo abaal wanaagsan ah. Ilaahay unbaa og oo u diyaariyey subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayo. Ilahay unbaa ogoo la gaar ah, cid oo kale ma laha. Acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommahayga wanaagsan waxaan u diyaariyey, xadiidu qudsi, maa laa caynun ra'at, waxay ili arag, walaa udunun samicat, dhagna ayna maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, aan ku soo dhicin. Tii bay isdoonanayaan. Waxa wax ilu ku qabowsato oo qiimo badan oo deeq Ilaahay ah ayaa dadkaasi loo diyaarinayaa, loogu diyaarinayaa salaadda ay tukanayaan habeenkii dhexdiisa ay u soo istaagayaan, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waa camalkoodii wanaagsanaa bay ku heleen. Afaman kaana nin ahaaday mu'minan mu'min ahaaday, kaman ma la mid yahay kaana ahaaday faasiqan faasiq ahaaday, daacada Ilaahay ka baxay? Laa yastawuun, kuwa ayaga ah ma simanu Ilahay subxana wa tacaala. Qofka mu'minka ah ee iimaanka saxda ah leh iyo ka faasiqa ee kaafirka ee munaafiqa ah daacada Ilaahay ka baxay ma isku midba, ma siman yihiin? Maya buu Ilahay yidhi, laa yastawuun, ma simana kuwa ayaga. Ayadii waxuu ku soo degtaa la yidhi, waxaa isqardoofay oo ismaagay oo ismaan dhaafay Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu iyo Waliid ibnu Cuqba ibnu Mucayd. Markaasuu Waliid wuxuu yidhi: uskut anta sabi, makaa la joogaa ilma xuna sidaa tahee, naga aamus buuri. Wallaahi ana akdaru, ana absatu minka lisaanan, anaa kaa carab dheersan buuri.
Gaalkii baa odhanaya. Wa axaddu minka sinaanan, anaa kaa waran af badan, ma garanaysa? Wa ashjacu minka janaanan, anaa kaa geesisoon, kaa dhiiran. Wa amla'u minka fi lkatiiba, anaa kaana laan dheeraysan bu. Waxaad igu gaari karto Ilaahay abuurtay ma laha. Sayid Cali wuxuu yidhi: uskut fa inamaa anta faasiq, wax kale ma tihid, faasiq baa tahaye, hadal kooma bannaanay, aamus. Ilahay baa aayaddan soo dejiyey subxaana wa tacaala. Labadii mactaayay ee isla hadashay ee ismaan dhaaftay ayuu Ilaahay adduunyadaba ku kala saaray, aakharada intaan la gaadhin. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan, ma simana labadaasi. In arrintaa ayadaa labadii ay ku imaatay aysan ku ekayn daraaddeed iyo haddana Ilaahay yidhi laa yastawuun, labadiina keliya ma ah, waa mu'min oo dhan, waa faasiq oo dhan, kuwa isa siman, kuwa siman oo Ilaahay uu simay oo adduun iyo aakharo isku meel Ilaahay uu joojinayo ma ah. Ma dhihin laa yastawiyaani, labadaa ayaga murantay ma simana, Ilahay ma dhihin laa yastawuuna buuri. Ama aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyey, wacamiluu camal falay, alsaalixaati acmaashii suusuubanayd, falahum waxay leeyihiin jannaatu lma'wa, nagaadiga jannooyinkiisii ayay leeyihiin, nusulan xaalay tahay tii la diyaariyey, bimaa bisababi maa kii sababtiisay ku leeyihiin, kaanuu ay yihiin ay ahaayeen, yacmaluuna kuwii camal fala. Ilahay subxana wa tacala say ku simaneen oosan Ilaahay u simaynin, aakharada markii la gaadho ayuu Ilahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Kuwii iimaan iyo camal saalixa isku daray, mu'miniin noqday, waxay leeyihiin falahum jannaatu lma'wa, nagaadiga iyo dumanka jannooyinkiisii, jannooyinkii hoyga ahaa, mu'miniinta camalka saalixa samaystay hoyga ahaa, jannooyinkaasay leeyihiin. Waana nusulo Ilaahay waa sii diyaariyey, waa u diyaariyey, ayagaas u diyaariyey subxana acdadtu, waan diyaariyey, waa ku Ilahay subxana wa tacaala. Markii la diyaariyey oo diyaargarayntii loo dhameeyeyna, hadal markii la yidhi qad aflaxa almu'minuuna bay tihi jannada. Maxay ku heleen jannada ayada? Maxaa loogu diyaariyey? Bima kaanuu yacmaluun, bicamalihim asaalix ayay ku heleen. Wa ama aladiina fasaquu, camalku waa sabab, laakiin waa deeq Ilaahay, sabab aad Ilaahay inuu kaa raadli noqdo sabab sababayagu, laakiin wax wada goynaya deeqda Ilahay uu jannada ku bixinaya ma aha camalku, sida axaadiistu ay caddaysay. Wa ama aladiina kuwii fasaquu faasiqoobay, fama'waahum makaanu dumankoodu, hoygoodu, meeshay u dumayaan, annaaru, naar wey. Kulamaa araaduu mar kastay doonaan, an yakhrujuu inay baxaan, minhaa naarta ayada ah, uciiduu waa la celiyaa, fiihaa naartaa lagu celiyaa. Waqiila waxaa loo dhahaa lahum ayagu duuquu dhadhamiya cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, alladii cadaabkii kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwii beeniya bihi cadaabka asagaaba. Kuwii faasiqiintaa miya, famawaahum annaar, jidkii kaley leeyihiin, meeshay u durmayaan hoyga u ah ay ku dambaynayaan waa naarta, naartaasay ku cadaabmayaan, ku ciqaabmayaan. Marabaa markay ridda naarta imaadaan ama afka naarta ay la soo silmaan oyna baxaa ku hamiyaan, gadaal baa loogu celiyaa bilahi subxana wa tacaala. Ciqaabta naartaa lagu wadayaa, naarta holaceeda iyo dabkeeda yaa la soo kacaya. Naartu marna way degaysaa, salka u hoosay geynaysaa, marna way la soo kacaysaa, way soo wadaysaa. Say u soo wado u soo wado, markay afkii keento waa inay baxaan ku hamiyaan, yaa malaa'igtii madaxa ka soo garaacaysa, markaasaa lagu celinaya, naartii la noqonaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu lagu jeejeesayo duuquu cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda dhadhamiya. Naartani aad dhadhaminaysaan cadaabkeeda waa cadaabkii aad beeni jirteen. Cadaaba naari aladii, alladii cadaabkaa laga sifaynaya. Cadaaba naari alatii ayadana way noo imaan doontaa, markaa naartaa laga sifaynaya. Mudaaf iyo mudaaf ilayhi yaa marba mid laga sifeeyey. Cadaabku mudaafkii oo mudakara markii wax laga sifeeyo alladii buu noqon. Naartii oo mudaaf ilayhi macnaha mu'anadka markii wax laga sifeeyana allatii bay noqon. Marka warankaa bushinin cadaaba naari baa marna maxaa allatii loo yiri, marna maxaa alladii loo yiri hadhihi. Cadaaba naari aladii kuntum bihi tukadibuun. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Walanudiiqannahum waan dhadhansiinaynaa oon dhadhansiinaynaa, min alcadaabi cadaabkii baan dhadhansiinaynaa, aladnaa yaraa, duuna alcadaabi qabla alcadaabi cadaabkii hortii, alakbari weynaa. Maxaan u dhadhansiinaynaa? Lacallahum yarjicuun, inay noqdaan daraaddeed baan u dhadhansiinaynaa ba Ilahi subxaana wa tacaala. Cadaabkii adnaha ahaa waa cadaab dunya, adduunyada cadaabkeeda wey, waa asqar cadaab yar wey markii loo bandhigo cadaabka aakharaad waxba ma noqonayo. Cadaabkii yaraa ee cadaabka adduunyada ahaa ayaan dhadhansiinaynaa bu Ilahi subxaana wa tacaala. Cadaabka asaga ah waxaa lagu fasiray Sanooyinkii abaarta ahaa ee toddobada ahaa ee reer Maka Ilaahay uu ku salladay ilaa ay baktiyada iyo eyda ay cunaan iyo lafaha ay cunaan, baktiyada, lafaha, eyda ilaa ay cunaan. Cadaabkaasaan dhadhansiinayna bu subxana wataala. Lacallahum yarjicuun, la arkay inay dhahaan xaggee nagala gaadhay, maxaan ku gardarsannay, maxaan bi'innay, oo ay xaqa u noqdaan waa dhici kartaa. Cadaabka waxaa lagu fasiray masaa'ib iyo amraad iyo asqaam iyo balaayo kale oo Ilaahay uu ku salladahayay yaa lagu fasiray. Cadaabka cadaabkii muminiinta gacanteeda ah yowma Badrin iyo maalihii macruufka ahaa ee la wada kulmay, Ilahay gacmaha muminiinta uu ku ciqaabay, ku baabi'iyey, waxay cadadu iyo cudadu iyo awooddu ay simaneen, kaasna waa lagu fasiray. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun, inay noqdaan oy waana qaataan oy dhahaan war waxaan xaggee naga asiibay. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbih uma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimuun. Waman adlamu, nina kama dulmi badna, miman duul dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi lagu waaniyey, uma bacdigeed acrada joodsaday, canha aayadihii ka joodsaday. Ina anagu muntaqimuuna kuwa ka aaragudanhayaanahay, min almujrimiina kuwa gaalada ah ee mujrimiinta ahee dembaabayaasha ah, kuwa ayaga nina kama dulmi badna. Laa axada adlam, nin lagu waaniyey, lagu xusay aayadihii Rabbi oo cadcad baa iska naco ka joodsaday, kuwa ayaga ah kuwa adduunka ugu dulmi badan wey, waa mujrimiin. Mujrimiintana adduun iyo aakharaba waa ka aaragudanayna bu Ilahi subxana wa tacaala. Walaqad aataynaa, waan siinay, Muusa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba baan siinay. Falaa takun, ha ahaanin, fii miryatin, fii shakin ku sugan, min liqaa'ihi, liqaa'i Muusa likitaabi rabbi. Wajacalnaahu, waan yeelnay Muuse, hudan haadiyan, kii hanuuniyey ayaan yeelnay, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil kii haadiga u ahay hanuuninayey ayaan ka dhignay bu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Muuse waan siinay, nabiyullaahi Muusa kitaab baan siinay, kitaabkii Towraad ahaa xaqa ahaa ayaan siinay. Nabiga Muusa loo soo qaaday. Limaada? Waxaa Muuse loogu soo qaaday? Ambiyadii faraha badnayd ee Ilaahay kitaabo iyo diin uu siiyey, xaq Ilaahay ummadahooda ugu dhiibay, ambiyada u soo dhow nabiga ayuu ka mid ahaa oo u soo zaman xigay ayuu ka mid ahaa. Saasaa loo siiyey. Oo Ciiseba uu ka sii dambeeyey nabiyullaahi Muuse. Maxaa Ciise loo soo qaadi waayey calayhi salaam? Ciise waxaa loo soo qaadi waayey nabiyullaahi Muusa dad rumaysan oo yahuuda oo kitaabkiisii baan haysanaa yaaba nabiga la joogay sala Allahu calayhi wasalam. Nabinimadiisana marka iyada waa laisku waafaqsanaa, wixii muslima iyo yahuudda iyo nasaarada laftirkeedu kulli waa laisku waafaqsanaa nabiyullaahi Muusa. Laakiin nabiyullaahi Ciisa nabinimadiisu yahuudda way inkirsanayd. Wax Ciise rumaysan oo nasaaraana Madiina nabiga lama joogin. Sidaas nabiyullaahi Muusa loo soo qaaday oo leeyahay saan adiga kitaab kuu siinay ayaan kitaab u siinay Towraad la yidhaahdo. Walaa takun fii miryati min liqaa'i. Nabiyullaahi Muusa inuu nin kitaabkiisii Ilaahay uu la kulmiyey oo kitaabkaas Ilaahay uu ku karaameeyey oo siiyey oo ummaddiisi ku hogaamiyey inuu yahay shaki iyuu kaa gelin. Sida adiga Ilahay kitaab kuu siiyey, yaasna Ilahay kitaab u siiyey. Waxaa kaloo loo fasiray falaa takun fii miryatin min liqaa'ihi, min liqaa'i kitaabin mithli kitaabi Muusa, kitaabkii nabiyallaahi Muusa ah inuu adigana Ilaahay ku siiyey ha ka shakin. Muuse kuwa caddaynayba kitaab baan siinay, kitaabka kitaab la mida oo xaq ah oo samaawi ah oo Ilaahay ummadaada inaad ku hogaamiso ugu talagalay, adigana inuu Ilaahay ku siiyey oo ku siiyey kaa asaga inuu yahay ha ka shakin. Waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray falaa takun, ha ahaanin, fii miryatin, shaki ha ku sugnaanin, min liqaa'ihi, liqaa'i Muusa, nabiyullaahi Muusa inaad la kulmi doonto ha ka shakin. Shakiyu mar baad la kulmi doonta. Waxaan la kulmay oo habeenkii nabiga la dheelmiyey yuu Baytulmuqadasna kula kulmay, samada lixaadna kula kulmay, labadaba. Horta hore Baytulmuqadas ayuu kula kulmay, xadiidkii Bukhaari Muslim oo nabigu leeyahay ra'aytu leylata usriya bi, habeenkii lii dheelmiyey waxaan arkay Muusa wahuwa yusalli fii qabri, wahuwa qaa'imun yusalli fii qabri. Hadal macnihiisu yahay asagoo taagan oo qabrigiisii ku tukanhaya, Alkathiib Alaxmar meesha la yidhahdo Baytulmuqadas agtiisa ah, qabrigiisa asagoo dhex taaganoo meesha ku tukanhayo yaan sii maray. Xadiidku waa saxiix.
Nabi dhintay waana tukanaya, qabrigiisu ku tukanaya. Haddana markii micraajtii uu galay oo samadii u kacayna, samadiis lixaad, sideed lixaad buu kaga horreeyey. Waa umuurta barzakha iyo aakharada, umuur nooc kalaa wey, waxaan anagu garan karna ma aha. Halkaasuu haddana kula markuu soo noqday waa kii muraajacadii muranka badan inta isla mareen sababay salaadii 50-ka ahayd shan in laga soo qaado. Marka waad la kulmi doontaa, la kulankiisa ha ka shakin. Saddexdaa qowl ayaa muctamada tafaasiirta aayadda ku jirto, ilaa lix qowl baa ku jirta. Wajacalnaahu nabiyullaahi Muusa ama wajacalnaahu kitaabkii la siiyey, labadaba damiirka u celi, hudan haadiyan libani Israa'iil. Wajacalnaa waxaan ka qabannay minhum ayaga xaggooda aan ka soo saarnay a'immatan kuwa imaamyo ah, kuwa lagu dayda ah, madaxa a'immadoo yahduuna annaasa dadka ku hanuuniyo biamrina amarkaanaga ku amarnay. Yahduuna annaasa dadka hanuuniyo biamrina amarkii aan ku amarnay inay hidaayada iyo dacwadaa dhiibeen sababteeda dadka ku hanuuninay. Lamaa waqtigii baan a'immo ka dhignay sabaruu ay sabreen, adkaysteen, wa kaanuu waxay ahaadeen yuuqinuuna kuwii yaqiiniya biaayaatina aayadaha annaga kuwii yaqiinsada ayay ahaayeen. Ilahi wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil a'immaan ka soo saarnay, a'immadaasoo dadka hanuuniya, xaqa dadka ugu yeedha, annagaana ku amarnay inay wadiifadaas iyo waajibka asaga ah, maamulka asaga inay qaataan oo dadka ay hanuuniyaan, annagaa ku amarnay. Laakiin goormee Ilahay a'immo ka sameeyey? Lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markay diintii dhabnimo u qaateen, sabarna ay ku dareen, markaasaa Ilaahay doortay. Oo muxuu Ilaahay u doortay? Ambiyo ayaga uu ka soo dhex saaray. Kaanat tasuusuhum alambiyaa, ambiyadaa siyaasaday jirtay, u madax noqon jirtay. Markuu nabi dhintaba nabi kale loo soo saari jiray. Waxa ayaga la hadla daa'iman ee xaqa ku hogaamiya ee ayaga maamulee madaxda u ah ambiyayba ahaayeen. Ambiyadaasaa Ilahay u sameeyey, waa nicmo ayaga Ilahay u siiyey bay ahayd. Laakiin nicmada Ilahay bilaash kuma siinine, wuxuu Ilahay nicmadaa siiyey lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markay sabreen waa maxay? Diintii bay u sabreen, u dhabar adeegeen, dhabnimo u qaateen, hirgeliyeen. Way sabreenoo acdaada diinta dhibkay ku hayeen iyo la dagaalanka ay la dagaalamayeen yay ku sabreen, diintiina dhab bay u yaqiiniyeen. Markaasaa Ilaahay ka dhigay kuwa ambiyadu ay siyaasadayso oo maamusho. May ambiyada maahe, waa atbaacu lambiyaa, dadkii ambiyadooda raacsanaa oo culummada ahaa, rabbaaniyiinta ahaa, kuwa ayaga laga hadlahayaa, kuwaasuu Ilaahay u sameeyey lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Qofku hadduu sabro, dadaalo, diinta Ilaahay dhabnimo u qaatana, Ilahay baa u nusraynhayo subxaanahu wa tacaala, u gargaaray, dayici maayo Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka Rabbiga huwa asaga yafsilu kala xukumi doono, kala saari doono baynahum ayaga dhexdooda yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, fiima fi ladii fii ayuu ku kala saaraya kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwii isku khilaafa fiih, asagaba isku khilaafa. Rabbiga yaa yowma alqiyaama kala saaraya. Wuxuu ku kala saarayaa waxay isku maandhaafsanaayeen. Ina rabbaka huwa yafsilu baynahum yowma alqiyaama fiima kaanuu yakhtalifuun. Ummaduhu waxay isku maandhaaf, meel kastaba waa caam. Ummad hore oo ambiyadii hore, yuhuuddii iyo nasaaradii iyo ummaddii rasuulka, yahuuddii iyo nasaaradii dhexdooda, ummaddii rasuulka dhexdeeda, laba kastoo iskhilaaftay oo xaqii isku khilaaftay, isku maandhaaftay, nin walba u qaabtay asagu inuu toosan yahay, adduunka intii la joogo isqancin kari maayaan. Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, meesha lagu kala baxayose waa xaggee? Ilahay hortiisa wey subxana wa tacaala. Awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim min alquruun. Awalam yahdi miyuusan u caddaanin lahum ayaga kam ahlaknaa intaan halaagnay min qablihim ayaga hortood oo min alquruuni ummado ah, miyaysan u caddaanin? Yamshuuna xaalay soconayaan fii masaakinihim deegaanadoodiiba ay socsoconayaan, ay marmarayaan. Ina fii dalika amarka asaga waxaa ku sugan la aayaatin, aayado iyo waxyaabo lagu cibro qaato ayaa ku sugan. Afalaa yasmacuun, war miyaysan maqlaynin? Samaaca tafahum, maqal qalbiga u dhaafo oo wax lagu fahmo miyaysan maqlaynin buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Miyaysan u caddayn intii ummad oo ayaga hortood aan halaagnay? Kam kaiiran ahlakna min qablihim, in badan oo ummado badana ayaga hortood inaan halaagnay, in badan inaan halaagnay ayaga hortood oo min alquruuni min umamin saabiqa. Uma caddaanin miya taa?
Haddii sheekadii iyo qisadii Qur-aanka iyo akhbaartii Qur-aanka aysan u caddaynin, ayagaaba cagahooda maalay oo meelo badan oo ummadihii hore lagu soo halaagay soo istaagay, miyaysan arrintaa ayada wax ka fahmin? Dadkii ayaga jidkay ku taagan yihiin, ku taagnaa, say u dhaqmeen, u dhaqmay, Ilaahay rasuulkiisii beeniyey, sidii loo baabi'iyey miyaysan u caddayn? Xataa hadday xaqii ka caddaysanin, miyaysan ayagu soo arag meelihii ay dadkaa degi jireen lagu baabi'iyey? Qur-aanka in badan buu saa u hadlay. Yamshuuna fii masaakinihim, jamcu maskan, meelihii ayaga u degaanka ay askumi jireen. Ina fii dalika la aayaat baa ku sugan, cibraa ku sugan, ummadihii hore jidkii lagu halaagay ninkii hayo inuu Ilaahay halaagay, baabi'inay. Hadda Carabtii Nabiga isku taagtay ee xaqa diiday, Nabiga dhibtay, ee halaagii haddii ciqaab Ilaahay oo naaro kor soo degto wada halaagto, mar keliya baabi'iso ayuun baan qabsanin, way halaagsameen. Xaggee ka baxeen? Xaggee ku dambeeyeen? Khalaas, xaqiiba ka sayd caleeyey. Wax seeftii saxaabada ay marto iyo wax ayagoo sandullaysan xaqii raacay noqdeen, qoorta u dhibtay, waa ba'een. Islaamkii basaa soo haray, meesha u soo haray, ayagoo away ma joogaan, waa ba'een. Afalaa yasmacuun, mayaysan arrintaa ayada ah maqlaynin samaaca qabuulin wa tafahum? Awalam yarow, miyaysan arkaynin, anna anagu nasuuqu inaan kaxaynayno, almaa biyihii, ila alardi, ardadii inaan u kaxaynayno, ardadii aljurusi qallashay, oo fa nukhriju aan soo saarayno, bihi bisababi ilmaa, biyihii sababtooda, zarcan inaan soo saarayno, zarcan, zarc inaan soo saarayno wey, dalag inaan soo saarayno, zarcigoo ta'kulu minhu xaggiisa ay ka cunayso, ancaamuhum xoolahooda iyo wa anfusuhum nufuustooda. Afalaa yubsiruun, war miyaysan arkaynin arag wax lagu fahmo? Miyaysan arkaynin bu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Miyaysan u joodinoo aysan indhaha ku haynin inaan roobka kaxaynayno oon wadayno? Waa la leleexinaya. Xilli roobaadka waad aragteen, waxaad arkaysaa hal buqca ah taaka dhulka ka mida ma jiro oo roobka u dhaafayo. Kulli dhulka waa cagaar. Yaa wada gaadhsiiyey oo meel kastaba lugta mari roobkaa yidhi? Allah subxaana wa tacaala. Waa la wadaya, waa la kakaxaynaya, waa lagu dudubaya, waa la isqabadsiinaya matarkii. Waxaa lagu daasiinayaa arladii juruska ahayd, jurus, arla yaabisaha oo qallashay oo abaar dilootay oo madoobaatay oo wax korkeeda ku oolin ayaa lagu daasiinaya. Dhul gaaran inuu ahaan waa la sheegay juruska laska dhul baaba'ay oo gaara, ardul Yaman iyo meelahaasoo kale ahaa. Sida muctamadkaana waxaa weeye dhul abaareed oo abaartu ay duleysay, waxba aan korkiisa ku olin oo dhan wey. Markaasaan ka soo saarayna zarcan baan ka soo saarayna, waxaan ka soo rarayna wixii dhulka ka bixi jiray yaan ka soo saarayna oo zarciga ahaa. Zarcigaas labu isugu jiraa wax xooluhu ay cunayaan oo nabaataadkii iyo waxyaabihii dhulka ka baxayay xooluhu ay daaqahayeen, daaqa la odhan jiray, iyo waxay iyagu cunayaan waxyaabihii xabadaha ahaa ee dhalanhayey ee xabadda la cuna dhalinayey, kaas weeyaan. Intaba isu dhex yaalla, intaba wuu baxaya, ay xoolihii ku noolaanayeen, ku cayile wuxuu dadku ku noolaan. Afalaa yubsiruun, miyaysan arkayn awoodda Ilaahay ee ifka maamulaysa? Miyaysan Ilaahay rumaynayno markaa ka dambaynaynin? Wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwa gaalada ah, mataa goormuu haadaa kan ahaaday alfatxu ee kala bixinta ah, kala xukunka ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin, kuwii runta sheegayo? Saasay odhanayaan. Mataa hada alfatxu in kuntum saadiqiin. Ilaahay baa na kala xukumi doono, na kala saari doono. Xaqa wuu caddaan doonaa, baatilka wuu ka caddaan doonaa. Ahlu xaqa Ilaahay wuu guulayn doonaa, ahlu baatilkana Ilaahay wuu dullayn doonaa. Sidaa unbaad celcelinaysaane, waa goormay? Waxaase wax la arka ma aha, soo taariikh la gaara ma aha. Macnaha been hawaas iyo waxaan waxba ka jirin, waxba ka qoyanayn nagu akhrinaysaan, saasay odhanayaan. Ha la helo, aan aragno, aan soo istaagno, goormee? In kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan, saasay dhihi jireen. Laba siyood aayadda waa loo fasirayo. Fatxigaas waa qiyaamada. Waxaa rabtaan iska sameeya, gaalaa tihiin, jidka kuma taagnidiin. Waxaan gaari doonaa maalin qiyaamo la yidhaahdo oo Ilahay annaga mu'miniin haddaan hayna karaamaynayo, noo gargaarayo, noo nicmaynayo, aan barwaaqaysanayno. Idinkana Ilaahay uu idin halaagayo, idin bi'inayo, cadaab uu idinku kuusayo. Ilaahay baana kala saari doona, waxaad rabtaan sameeya, saasay mu'miniintu dhihi jireen. Markii saa la dhahay jawaabi jireen: goormee, meeqaad sanaad saa lagu waaynaysaan? Hal arkay waxan natusa, in kuntum saadiqiin. Sidaa waa loo fasiray. Maya, saxaabadaba dhihi jiray adduunyada intii la joogaan yaan ku kala baxayna, xaqii baan ku taagannahay, Ilaahay amarkiisii baan haysannaa, waxyigiisii baan haysannaa, waa sabraynaa, idinku baatilkiina iska haysa. Waxaa la gaari doonaa intaan adduunyada joogno oo Ilaahay na tusi doonaa annagoo Ilaahay na quweeyey, noo gargaaray, noo hiliyey, gacanta sare Ilaahay na siiyey, idinkana uu idin baabi'iyey. Ilaahay baana kala bixin doonaa, ma dheero, waxa rabtaan sameey. Marka.
Markaasay odhanayaan: mataa hada alfatxu in kuntum saadiqiin? Goormehe, goormeed awood yeelanaysaan? Weligaana inaan ka gacan sarrayno baan u joognaa, saasay odhanayaan. Qul yowma alfatxi laa yanfacu aladiina kafaruu iimaanuhum walaa hum yundaruun. Qul yowma alfatxi, kala saaridda iyo kala bixinta maalinteeda, yowma alfatxi, kala baxa maalintiisa, laa yanfacu aladiina, kuwii anfici maayo, kafaruu kufriyey, iimaanuhum, iimaankoodu anfici maayo, walaa hum ayaguna ma aha, yundaruuna, kuwii loo kaadkaadiyo ma aha baa Ilahi subxana wa tacaala. Maalinta yowmulfatxiga waa yowm alqiyaama, maalinta la kala baxayo oo muminiintii Ilaahay u hiilinay, u gargaar, u nicmaynay, kuwii kalena la ciqaabayo. Kuwa gaalada maalintaasay rumayn doonaan oo xaqii haddaan aragnay, rabbanaa absarnaa wa samicnaa bay dhihi doonaan, innaa muuqinuun bay dhihi doonaan. Laakiin iimaanka asaga waqtiga ay rumeeyeen anfici maayo. Kuwa loo kaadiyo oo fursad ay dib isku soo hagaajiyaan la siiyana noqon maayaan. Marka ayaddu labadii tafsiireen marnay, kii qiyaamada ku dhacaya fatxigu kaasaa xoog badan. Ibnu Kathiir wuxuuba yidhiba, ninkii yidhi adduunyada kala baxa ahaa ee muminiinta Ilaahay ugu nusreeyey yaan ku fasiraya aayaddaas, fatxigeedu waa fogaaday, waa fogaaday ayuu yidhi. Culamada saa tirina waxay ku fasireen adduunyada maalinteedii ee Ilaahay muminiinta uu u hiliyey, u hiilinayay, u nusraynhayey, maalintaa laftirkeedu markay kuwa gaalada ciqaabta Ilaahay arkaan, in laga gacan sareeyay arkaan, seefta muminiinta ay taabato, ay dhul dhacaan, geerida ay yaqiiniyaan oo isku dayaan inay rumeeyaan inay xaq maahayn baatil ku sugnaayeen ayay ogaanayaan. Laakiin maalinta ayada ah marba haddii seeftii ku dhacday oo naftoodii qarqaro gaadhay, wax laga aqbalaya ma laha, loona kaadin maayo. Ciqaabtii Ilaahay uu adduunyada inuu ku saaro ugu talagalaa qabsatayba laftirkiisa waa loo fasiri karaa, oo tafsiirkii hore laftirkiisu ta'wiil buu leeyahay, aayadda dambe uu ku leeyahay. Fa acrid, ka joogso, canhum, ayaga ka joogso, wantadir, sugo, innahum ayagu muntadiruuna, way suganayaan. Nabigaa laleeyahay faraha ka qaad, xumo kastoy sameeyaan, dhib kastoo inii geystaan, gacmaha u fidinina, joojiya, faraha ka qaad, wantadir, iska sugo maalinta Ilaahay uu kuu nusrayn doono, oo maalinta adduunyaada gacanta sare Ilahay ku siin doono, ama maalinta aakhiraada ee maalinta qiyaamaha, taa sugo. Ayaga laftirkoodu waa suganayaanoo waxay ku arkaan wax faradoo lagu soo salladay oo Ilaahay uu ku diray inaad tahay, masaa'ib wareegaysa iyo inay Ilaahay yacni maaragtay meel kaa qabto oo dhaaftay laftirkoodu suganayaan. Si ayagu kuu suganayaan inaad dhaafto ay u suganayaan, adigana sugo maalintii lagaaga hiilin lahaa ee gacanta sare Ilaahay ku siin lahaa, la suga baa nabigu sal alla alay slam. Marka saa aayadda la dhaho mansuukhay noqonaysaayo, iska sugo, ka joogso, ma dambaynin. Tii dambaysay waxay ahayd ayuha nabiyu jaahidu lkufaara waalmunaafiqiin, taasaa dambaysay. Sala Allah wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed wa subxana taala.